Taariikheed Faysa, waxaan ogaaday meesha la yidhaha Gooja Cadda iyo markii dagaal ka socday in aan kula kaftamayo suug weyn oo halkaa nagaga soo dhaca haddaad Somaliland ahay inaad ahayd xaggaa nagaga soo dhacay iyo bariya Puntland dhinaceeda oo xoog macnaha haddii aan ka dhigayo Gooja Cadda iyo waxa weeye la aragti ahay dadka reer Laascaanood. Adiga iyo reer Laascaanood xaggee isku seegteen haddiiba waagii hore aad la socotay?
Suldaanoo, mar labaad waa kuu mahadal celinayaa iyo mar saddexaad. Anigu markaan Laascaano dagaalkeedii dhagax tuurkii dadkii ka bilaabay baan ahayn. Waxaan ka hadli jiray TV-ga Soomaali Wadani TV. Dadkii dhihi jiray markay ciyaalka dhagax tuurayaan derbiga gadaal ka jabiya si aysan ciidamada Somaliland idiin qaqabanin oo aad ka baxdaan. Waxaan u damqanaya hooyo Soomaaliyeed, hooyaan ahaa, ciyaalka yaryar oo dhibaatada ku dhacaysa. Halkaasay xaaladdu maraysay. Laascaano waan ka qayb qaatay dagaalkeeda, waxaan uga qayb qaatay ka hooyo ahaan, ka shacab ahaan. Qofka bini'aadankan inuu xorriyad helo xaq buu u leeyahay. Dhulkiisa nin walbana dhulkiisa inuu isaga maamusho xaq buu u leeyahay. Waxaana kasoo horjeeda hooyo in maaragtay la duqeeyo ama la dhibaateeyo ama la qaxiyo. Halkaasay maraysay. 100% waa taageeray. Markii dambena mabda' siyaasadeeda isku qabsanay, maadaama siyaasaddii ku kala guurnay annaga iyo Sool, nin walba reerkiisu ku faylay. Anigu waxaan ahay gabar Puntlandara, gabar Qaatumo ama ihi. Aragtida Puntland baan taageersanahay. Wax alla wixii duulaan Puntland ku noqdana, ama Sool ha deganaado ama Puntland gudaheeda ha deganaado ama Xamar ha deganaado, isku kay mid bay yihiin. Waa mahadsanta.
Waayahay, dhinaca kale markaa isla su-aashaasuna haddaan kaa weydiiyo, dadka reer Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, hadday qolqol joog yihiin iyo hadday qurba joogba yihiin, waxay runtii si weyn uga dhex muuqdeen halgankii Laascaanood iyo dagaalkii ka dhanka Somaliland oo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda oo dhan Somaliland lagaga saaray. Waxaa loogu magac daray halgankaas oo runtii ay hogaamiye ka ahaydeen Hiil Harti. Puntland maxay ka faa'iiday Hiil Harti? Ilan had iyo jeer ale sacrifice-ka dadku wuxuu dhiigga u daadiyaa haddii aan ka dhigaya arrimaha qaar ugu hilbadiriraa waa midho ha laga helo, raasamaal ha laga helo. Khaatumo waxay noqotay iyo Laascaanood matal siyaasadeed oo soo kordhay ayay u noqotay Puntland, mise tumooti siyaasadeed bay u noqotay marka aynu haddeer fiirino, haddayna tagtadiiba aadan tan maanta taagan oo ah in markiiba arrimo waaweyn oo masiiriya haddii alla ka dhigaya ku kala baydheen oo ay ka mid tahay ishayntii arrimaha federaalka iyo weliba arrimo kale oo waaweyn oo haddeer aynu gadaal kolley dee uga tegi doono. Maxaa ka faa'iideen Hiil Harti haddaa reer Puntland?
Cay iyo lugooyaan ka faa'iidnay iyo jaa'ifo iyo dhibaato iyo burburin iyo lacag intuu Xasan Sheekh Maxamuud keeno Laascaano inta lasoo qaado tahriib in lagu keeno Garoowe. 15 sane Somaliland horta halkaa fadhiday. 15-ka sane halkaa fadhiday dowladda federaalka iyo annaga waa ishaynay. Wax faragelinay nagu samayn jirtayna ma jirin. Wax intay ka yimaadaan Xamar Laascaano yimaado tahriib lagu soo gelinayana ma jirin. Waxaan ka faa'iidnay tahriib, waxaan ka faa'iidnay ma aragtay cay, waxaan ka faa'iidnay aflagaado, waxaan ka faa'iidnay suurad xumayn. Wax aan ka faa'iidnay oo ilaa hadda ma jirto. Shacabka Laascaano degan, weliba aniga erey baan isticmaalaa, ma raba caawa inaan halkan ka isticmaalo maadaama madasha ku cusbahay. Annaga reer Puntland haddaan nahay, marka hore waa nala eedeyn jiray dembi ay iyaga gacmahooda ku geysteen oo ay nimanka reer Somaliland intay soo kaxaysteen 2 sano iyo wax la jira ay maalinba meer soo dejinayeen. Baa annaga waxaa nala yiri reer Puntland baa waxay keeneen maaragtay Somaliland Laascaano, oona lagu eedeeyey oo weliba cadde loo saariyey iyagoo dadkii keenay la ogyahay iyo qaabkay ku yimaadeen. Halkaa markii la maray annagoo eediina qabna iskana aamusan, sababta aan u aamusannahayna ay markaa ahayd maadaamay dhulkoodii ku kala qaybsanaayeen oo ay iyagu kala jabeen dhexdoodii, baa waxaa isniri iskaba aamusaba. Marka waxaan filaynay markay dhulkoodii reerkii ay tageen, waxaan filaynay reerkii markay dhulkoodii tageen ay sirinta fadhiisteen inay eedii iyo wixii iyo hurgumadii iyo calooshooda inay iska dayn doonaan, laakiin way laba jibbaareen. Marka annagu sirinta dagaal ah baan ku jirnay, difaac baan ku jirnay, niman reer dhaho Somaliland baan iska ilaalinaynay. Goor uu dagaalka Garoowe ka bilowday waa garan weyne, waaba garan weyne. Waxyaalo nagu cusub baa jira. Waxaan garan weynay xabaddii gooray Garoowe ka dhex bilaabatay.
Nimankaa cidna lamay tashanin, cidna waxba kumay dhihin.
Maxaad uga jeedaa halkaa xabad?
Waxay fadhiis
Maxaad uga jeedaa xabad baa Garowe ka bilaabatay? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan xabadii Garowe kama socotay. Hadalkaa maxaad ula jeedaa haddaad u saafto dadweynaha?
Waxaan uga jeedaa annagu sirintaan fadhinay, dagaal baan ku wajahnay, muusig baa naloo shiday, hiil harti oo aan weligay hartiga la sheegaya 2023-kaan maqlay. Anigu weligay harti waxba kuma qaadan, hartinimo weligay waxba la iiguma qabanin. Hooyo Soomaaliyeed oo reer Puntlandanaan ahaa. Annagoo harti is hartida hayno, digriga iyo madadka iyo ma aragtay beydida shidanayna baa waxaan ka war helnay sheekadii oo Puntland kusoo gabagabowdayba, oo la yidhi waxa naga xunba inaan wax noqono waaba Puntlandba. Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni la kala garan waaye, borobagaando, cay, aflagaado, intaasaan horta ka faa'iidna. Annagu waxaana xukumay madaxweynehena Siciid Cabdulaahi Deni wey, isimadeennana waa isimo la yaqaano. Madaxweynehena hal maalin buu hadlay, wuxuu yidhi nimanka Sool degan masiirkooda iyagaa u madax bannaan, xaqna waxay u leeyihiin waxay rabaan inay helaan. Haddii ay walaalaheen nagu soo noqonayaanna waa mahadsan yihiin, haddii ay masiirkooda u tashadaanna annaga 2da sano inta laga gaarayo wax alla waxay xaq nagu leeyihiin waa siinaynaa. Annagoo intaa sugaynay unbaan waxaan ka war hernay ka soo baxa Puntland, erey la dhahaa la isticmaalo, Puntland ka kala carara. Meel loo kala cararaayana waa fahmi weyne, kolle iyagaa noo sheegi doona.
Waayahay, halkaa adigoo hore u sii wada, hadda halkaa su-aalkaa sii weydiiyo Faysaay, waxaa jira hadal runtii aad iyo aad u cajaa'ibo oo anigu marka qaar aan qoslaba markaan akhriyayo haddii meel lagu qoro. Hadalkaas waa hadalka odhanaya waxaanu u baahannahay oo Laascaanood laga yidhaahdo wax sina Puntland u ah, sina Khaatumo u ah, sina Harti u ah. Arrintaa maxaa loola jeedaa horta haddaadna fahamsiiso?
Wallaahi horta waxaan garan waayey mucjisooyinka 2023da dhacaya. Weliba waxaan rabaa dadka Sool degan, Sool ma wada degane, dadkan Sool bari degan, Sool dad baa degan, Caynaba reeraa degan, gruubkan Sool bari degan inay isdhegaystaan. Qofka bini'aadanka wuxuu bini'aadan ku yahay inuu wuxuu qaldayna saxo, wixii uu u saxana inay okay inuu dhaho. Laakiin haddaad damacdid, Suldaanow, qaladkaaga inaad Faa'ise saartid, dee qaladka weligeed buu taagnaanayaa. Faa'ise qaladka ma laha, adaa leh, waa inaa adiga iska saxdaa. Dadka degan meeshaan la dhahayo Sool waxaan weydiinayaa su-aasha ah: dad isku siyaasad ah, dad aan kala siyaasada, laakiin isku dhaqaalo, isku ciidan ah. Haddaa aniga iyo adiga siyaasaddii ku kala baxnay oo adigana Muqdisho lagaa xukumo, anna aan Muqdisho waxba ku darsanin, dhaqaalaha aan isku darsanayno aad haysatid horta waa inaa ii sheegtaa. Kow, ciidanka aan isku darsanaynana aniga xaggee iigu difaacaysaa? Adigu ileen Somaliland baad ciidankaaga iskaga difaacaysaa. Aniga ciidanka aan kugu darsanaayo furintee igu furan aniga aan iskaga difaaca haddaan reer Puntland ah? Aniga ma wax furinaa igu furan? Ma ciidan baan saaka kaaga baahanahay? Ciidanka aad dhays waa iska kaashanaynaa maxay tahay? Su-aasha waa inay ka jawaabaan. Dhaqaalaha aad leedahay dhaqaalana waa inaan iska kaashanaa, dhaqaalaha aniga adiga iskugu kaaya jira, taasna waa inay ka jawaabaan. Waa mahadsantihiin. Ta kale waxaan rabaa inaan ku daro dadka Sool degan. Waxaa aniga u malaynayay inay maaragta weynaadeen, ay qaangaar siyaasadeed noqdeen, laakiin uma malaynaynin saqiir siyaasadeed inay yihiin. Halkaa waxaa ka muuqata dagaalkii 91-dii ka kacoy Maxamed Siyaad Barre ha la saaro inta la yiri. Maxamed Siyaad Barre markii la saarayna dadkii Soomaaliyeed jifo jifo ay isku cuneen iyagoo bilaa hadaf ah. Marka aniga dagaalka Sool waxaan u arkaa dagaalkii 91-da magaalada Muqdisho ka dhacay, 34-ta sano hadda dhibadaha aan u nahay. Hadaf siyaasadeedna ma qabaan dadka reer Sool bari, keliya sida dadka loo eedeeyo, loo caayo, loo aflagaadeeyo, xishood la'aanta intaasay ku caanbaxeen. Waa mahadsanta.